Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la iswaayey, waa la iswaayey. Annaga dee Sabti Axad ma ogi. Waxaa waaye boorsadeena dhabarka noo suran. Fiicantihiin, see tihiin? Annaga waa fiican, alxamdulilah. Ilaahay wuu noo nimceeyey. Ilaahay inta xanuunsan caafi, inta dhimata u naxariiso. Ilaahay maaragtay intaan owlaad lahayn ha siiyo, intii guurdoon guur ha siiyo, intii gaajo iyo dhibaato haysata Allah ka bixiyo, inta shaqaysatana xoogooda Allah u barakeeyo. Sheekaa idiin wadaa maanta. Horta waxaad ku duceysataan: Ilaahayow, Rabbiyow, cunugayga dad ha badin, ilma dadowna Ilaah hana badin dhaha. Ilmaha dadka loo dhiibaya aan idinka sheekeynaya, waxaa laga fiiriyo qofkaad cunugaagu dhiibaysa. Ninow, haddaad naagtaada furtid oo ilmihii ka qaadatid, in laga qaato maba fiicneen, ama islaanta dee dhimato midii Rabbi u imaado, haddaad ilmahaaga dad u geynaysid, waa inaad baaritaan ku sameysaa. Number one, waxaad ka baaraysaa 7 beri naagtaas markay cuntada kariso. Cuntada markay kariso, ama hooyada ha noqoto ama ilmaha ayeydoodii islaanta dhashay ha noqoto ama walaasha ha noqoto, qofkay rabta ha noqoto, aad ilmahaaga u dhiibaysa, waxaad ka fiirinaysaa kuu sheega. Cuntada markii la kariyo, dabka la saaro oo laga qaado, inay ayada hor cunayso iyo inay ilmaha u gurayso fiiri. Haddii qofka ilmahanti markay u gurto kadib ee wixii soo hara ay cunto, waa ayeeyo fiican, waa habaryar fiican, waa iddo fiican. Laakiin haddii intay cuntada kariso, ilmihii oo gaajahaysa ee hor cunto, markay dherigto wixii soo hara ama ayba dherginbo, dherigaas dabka la saaray hadday ku bilowdo inay cunto, ilmaha waa kaaga dhammaatay. Haddee wade cunto yar la kariyana, ayadun baa dhammaysano, leeleefkas distigun bay leeda, leeleefa ilmaha. Hooyadu, annaga hadda hooyooyin aan nahay, hooyadu hadday wax kariso ma hor cunto, ilmahay siisa. Hadday wixii dhammaadan xataa dherigaasa iska leeleeftaa. Number one waa inaad ka fiirisaa. Maalinka aad adi joogto maaha, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar, waa inaad ka fiirisaa. Waa imtixaanka koobaad. Imtixaanka labaad, safaraad aaday, meelaad ku maqantay, waad imaaday, subaxii aad tiri: "War ilmaha cadayda." Hadduu cunug walba intuu soo kaco cadaygiisa meeshuu yaallo uu yaqaano, uu cadaydo, waa cunug marka adi maqan tahayna xur ahoo cadaygiisa meeluu yaalla yaqaano, cadayda waayo, waa fiican yah. Ilmahi cadaydaa la yiri, subax musqushooday galeen, cadaygan anaa askari, mid qof kasta cadaygiisuu qaatay, wuu wada cadaydeen. Waa cunug xur oo yaqaana meeshuu cadaygiisa yaallo, waa xur. Maalinkaa gurigii la dhex wardaa tiri: "Cadaygii shalay ku cadayta aaway? Warkii doraad aaway? Halkaanaan dhigay, halkaasuu ka baxay aabbo, halkaas hoosteedu ku dhacay, halkaanuu ka baxay." Duule cunugaaga intaa maqanta ma cadayto. Cunugaagu intaad maqanta ma cadayde, adaa indha sarcaad indhaha caro lagaaga shubaya. Waa lambarka labaad. Lambarka saddexaad, hadday wiilasha gabdho ku jiraan oo odaygu maantuu imaanayaa la yiraahdo, ama yeydu ama habaryartu ee ilmihii intay bukeerka oola cararto, timihii usoo samayso, ilmihii timihii loosoo dabo, lasoo qurxiyo, lagula sugo, intaad maqanta ilmahaas looma qabeyneynin. Taas ku ogow, intaad maqanta ilmahaas looma qabeyneynin, adaa lagaa kaa gadayaayo markaadi soo dhowda ayaa loo qabeeyaa. Laakiin ilmahan haddii 3 beri 4 beri ka hor timahoodii la dabay, ama timahoodiiba wiig ka horba la dabay, ama 2 wiig ka horba la dabay, oo dee qof baan attention siinaynin, ilmaha dee timo mar hore la dabay ee yihiinna, lagaa cabsan maayaa ee waa un loo dabaa, loo furaa waayo. Ilan haddii lagaa cabsan yahay bil ka hor timaas ku dhegdhegaa, marka adiga soo socotay ama bukeera la geena, ilmiha loo dhaqa, waa la dhaldhalaalina, adaa la iskaa tusaya. Haddii uu ilmuhu laakiin wiig ka hor, 2 wiig ka hor timihii loo dabay oo timihii caadi iska yihiinna, naagtaas ilmaha hayso, ama yeeya noqoto ama habaryar ha noqoto, madaxeedunbay ku socotaa, waxay ayada sameynaysay sameysaa. Saddex ma iga haysaa? Midka afraadna, gurigiiaad imaaday, saanoo kalaa loo fafadhiya. Hadduu marka cunugu markuu soo galo oo sidii caadiga dee kursiga intuu iskaga fariisto, sidee dadka iskaga fariisanayaan, uu dhinaciisa kursiga iskaga fariisto, iska sheekeeyo ama TV-ga iska fiirsado oo kursiga isku kala bixiyo oo iskaga boodboodo, cunugaas waa xor. Markaad maqan tahayna saasuu xor u yahay oo kursigiisii wax shaki iyo cabsi kama qabo. Hadduu cunuga a aragtid isagoo kursigii ka lexleexanayo ama dhulka oo kala fariisanayo Ama qolka u cararayo oo leeyahay, "Hebelow, marmaa maa fariisatid?" Indhaha uu saas ka siinayo oo hoos fiirinayo, islaantii fiirinayo ama adigii fiirinayo, oo kursigii uu ka leexleexanayo ama luuqluuqyada iyo meelahaas uu isku dhaqdhakinayo, maaragti. Cunugaas markaad maqanta, jikadaa la fariisiiyaa, faloorkaa la fariisiiyaa, darin haddii Afrika tahayna caradaa la dhex fariisiiyaa xaaniga. Markaas la cuntada wuxuu waraa waraa kursigayga ku fariisan, kursigayga wasaqaynaysaa, warii halkaas gal, yaa kuu fasaxay warii inaad kursiga ku fariisatid? Nimayahow, naagow, wixii dhinta dee malakamood ilaa ilmaheena hanaga dili. Wixii dhintoo dee qabrigaas la geeyey, dee wixii ilmihiisa dayacay qiyaamuhu Ilaahay weydiininow. Hadee hooyada dhimato, ilmaha kaaga tagto, ilmaha qofkaad u geenaysid waa inaa fiirisa. Naagay, haddaad naagta furtid, ilmahaba ka qaadan, ha ka qaadanin, ha ka qaadanin. Shilimaantaas isugu sii, ha ka qaadanin baan ku leeyahay. Markaas indhaha in cunuga biliq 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 haduu kasii kursiga hoosteeda galo ama meel uu fariisto, adi meel cariiri cariiri hadduu dabada la raadiyo, garabka la raadiyo oo uu meelaha la raadiyo cunugaas, marka adiga maqanta, kursi looma quuro, kursi looma quuree. Luuqluuqyada cuntada lagu siiyaa. Afraad miya mise shanaad miya? Ma aqaan. Lambarka afraad miya ahayd? Lambarka shanaad, hadday Afrika tahay, cunuga adeeg u dir. Afrika haday tahay, ilmaha 7 jir, 8 jir, 9 jir adeega u dire. Markuu sii socdo inuu ordaayo fiiri. Hadduu cunuga orodka ku ordo, dukaanka ku galo, wax kusoo gado, ku soo ordo, uu guriga kusoo dhexdhaco, cunugaas waa cunug la cabiidsadoo la yeela hadda candhuufta intaan tufay candhuuftaas qalalin soo noqo la dhahayo waayo. Maraykanna hadday tahay, Maraykanna cunug alaabta dhaqi u dir, alaabtaas or soo dhaq ku dheh. Hadduu 5 daqiiqo alaabtaas intuu ku dhaqo, alaabtaas meesh loogu talagalay uu saa u dhigo, waa cunug inta adi maqanta guriga looga shaqaystay. Saas oo la soco, soo maada garani. Dhallaanku dadaa intay waayeen Hindiya say ugu socdeen, koobihii ka dhammaaday, salliga say u kor fadhiyeen, Ilaahay u baryaayeen, loomaba qorinoo lamaba siin. Dadaa intay dhaldhaleen geedka hoosteeda ku tuuraya, biilashii u diidaya, islaamo u dhiibaya, dhallaankii dayacaya. Qaara say sadaqa u bixinayeen, xajkii ooga socdeen, masaajid oogu ooynayeen, faataxaha naloo maro, Ilaahay noo weydiista say ugu hayeen, waqtigii ooga dhammaaday. Qaarna gabar iyo wiil uu Rabbi oogu deeqay, masuuladoodiibuu gabay, ama hooyuu la furay, ama qof aan loo qalmin baa loo geeyey. Markaas injirta iyo qanjicilku dhabarka ka daadanaya, ilmihii wixii laga dhergo reerreebka la siinaya, iyagoo oon baqaan gaarin waddada ka tuugsanaya ama daroogis iyo meeshuu qeyrkoodu istaagin bacaha la tataagan. Dhallaanku waa dahab, waa bilad Ilaahay kuugu deeqay oona lacag lagu helayn, oo dadna aan laga qaadanayn, oona lasoo deynsanayn. Yah, walaasha hadday cunug la-aan ku dhaco ama walaalka, yah, lacag inaad siisad iyo doolar iyo dahab inaad u deemisaa laga yaabaa. Dhallaanka lama deensado, dadkana lagama soo qaato, meel cidla laguma dayaco, sidii sharaf le iyo aa loo korsadaa. Waayeelku markuu duqoobo xooggiisiibaa sii dhammaada, dhallaan buu xoog ka dhigtaa. Haddaad maanta kolkoolisid ood Qur-aanka Ilaahay bartid, berri buu Rabbi kuu baryi, wuuna kuu shaqeyn. Xooggaagii ma tagine, dhallaankaagaad u deemisayoo daarad buu kuu dhisi. Haddaad dhimatidna qabriguu ku geenoo qiyaamihii kuu shafeeco qaadi, Rabbigaaguu kuu baryi. Xooggu ma tago haddaad dhallaan dhashid. Dhallaan deen dad looma siiyo, laakiin waalidka xooggiisa dhallaanka iyuu deen ugu siiyaayo ugu reebtaa. Annaka haddaan wax dhale, xooggeenna ma dhammaanin, ilmaheenaan ku wareejin, asagana ilmihiisuu kusii wareejin, kii kalena xooggiisa ilmihiisu kusii wareejin. Quruxdiisa, Allah, balaayadan hooyadeedu eka ma arkin, alla cunuga waa aabihiis oo inta taagan, xooggiisa iyo wixiisiisu siistay. Dhallaanka ha dayicina. Ilaa ilmadadu ha ibadin Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyo owlaadadu inta ibadid gurigayga ha iga soo gelini, kuweygana bani aadam ha badin, masuuladaas maba qaadi karo.